Ciidamada booliska gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey howlgalla isdabajooga ka waday gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo qabtay khamri tiro badan iyo saddex qof oo eedeysana iyo gaadhigii ay wateen dadkaasi. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, oo afka ciidamada booliska gobolka Togdheer ku hadlay, ayaa ka warbixiyay howlgalkaasi ay kusoo qabteen khamriga iyo dadkii ka ganacsanayay.
Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa khamri ay ciidanka booliisku qabteen. Khamriga waxaa qabtay halkan imika aan taagan oo saldhigii dhexe ah. Saldhigga dhexe waxaa hawshaa ka qayb galo baalka gacanta ku soo dhigay rugta Carab Ileey oo saldhigga dhexe ka tirsan. Runtii aad bay u guulaysteen. Waxaa xidhan saddex qof iyo gaadhigii. Horaan u sheegay, 2 cisho ka hor waxa iyana ay qabteen saldhigga Aadan Saleebaan ilaa 145 dhalo. Isugeyn waxa weeye 330 quradood amba dhalo. Runtii waa muhiim. Horena waan ugu celiyey, waxaan idhi dadweynaha reer Burco runtii way iska qabanayaan iminka waxyaabaha khamriga amba waxyaabaha mukhadaraadka ah, taasi oanu ku celcelinay, iyaguna way nala jaan qaadeen.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa fariimo culus u diray dadka ka ganacsada maandooriyaasha khamriga iyo xashiishada oo faraba'an ku haya gobolka Togdheer. Sidoo kale taliyaha ayaa uga digay dadkaasi inay iska daayaan waxyaabaha xun ay doonayaan caruurta inay mustaqbalkooda ku xumeeyaan, isagoona intaa ku daray inay bulshada gobolka Togdheer la shaqeeyaan ciidamada booliska si ay meel kastoo ay galaan dadka ka ganacsada maandooriyaasha khamriga iyo xashiishada ay ciidamada boolisku uga dabagalaan.
Khamriilayaasha waxaanu sheegaynaa in waanu dabar goynaynaa, waanu ka qabanaynaa, weligeedba ha soo socdaan. Waxaan leeyahay waar ka waantooba waxaa carruurta aad u keenaysaan. Dhallinyarteenna iyo carruurteennaba waxaan lagu lugoynayaa, lagu baabiinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad dadweyne u mahadsantihiin, gacantana ku haya. Uma kala furayno haddii Alluhu oggolaado. Saraakiisha soo qabtay iyo saldhigyada soo qabtayna aad iyo aad baan u ammaanayaa howlgalka ay sameeyeen iyo sida ay ula jaan qaadayaan iminka cagta cagta ay ugu saareen. Waxaan leeyahay dadweyne soo dhowaada, gacanta siiya ciidanka, meeshay maraanba waan ka dabagelaynaa. Sidaas baan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalmihii u dambeeyey waxaa isa soo taraya howlgallada ay ciidamada booliska gobolka Togdheer kusoo qaqabanayaan dadka ka ganacsada maandooriyaasha khamriga iyo xashiishada. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.